Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddidaasi meelay ka soo gashay arrinta asxaabta ma jirto, ma jirto. Marka waxaan u arkaa un dee wax loo yeedhiyo, layidhi saa qora uu madaxweynuhu Muuse Biixi ku yidhi, laakiin waxaanu aragnay inay sharci darro tahay. Asxaabtu sharci ku fadhidaa, sharcigaa ay ku fadhidaa waxa weeye waxay waayi karaan uun maqaamkooda iyagoo doorasho gala oo doorashadaa waaya oo xusbi kale bedelo ayuunbaa horta ku waayi karaa. Waa sidaa isba u fadhiya waktigiisi dhammaaday, haddana wax wadankii oo magacii madaxweynaha weli sito. Waa sidaa guurtida u fadhido, waktigooda dhammaaday 20 sano ka hor ay u fadhiyaan. Waa siday u fadhiyeen deegaanku iyagoo wadaqariga dhammaaday ay 8 sano iska fadhiyeen. Marka wax annaga gaar ah naga dhigaya oo sharci inaanu ururo noqonno ma jirto.
Faysal, anaga ma hubno in arrintan madaxweynaha uu ka dambeeyey. Soo xitaa xisbigiisii Kulmiye meesha kuma jiro oo kama mid ahaa xisbiyada la sheegay in liisinkoodu dhacayo.
Adeer, tan isagu dee wuxuu xusbiyadiisa wuxuu leeyahay adaa isaga maanta xusbi ah, keligiibaa xusbi ah, keligiibaa commissionkii ah oo aday arkayey commissionkii diiwaangelinta go'aankay soo saari lahaayeen ee diiwaangelinta isagaa dikata ku soo saaray, isagiibaa magaranaysa maxkamaddii sare ah, wixii oo dhan isaga isku marmaray. Wax maanta institutiona oo ninkaa ka madax bannaani ma jiro.
Laakiin Faysal, oo dhowr jeer aad madaxweynaha kusoo celcelisay inuu arrintan ka dambeeyey, Muuse ma aha cidda go'aankan gaartay ee warkan wuxuu ka yimid guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Cidda go'aanka gaartay waa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta.
De meelay ka soo gasho sharcigeeda ku yaalo way gaaraysa ma jirto. Waa u yeedhiyey shalayta, isagoo wuxuu lahaa ururadu waxay noqonayaan asxaabtu asxaab kumeelgaana ay ahaa khudbadiisa u dambaysay. Marka waxa weeye adeer, dalkan Muuse wuxuu yeel doonayaa inuu dal uu samayso. Waxaanu wadaana wax u suurtogeli maaye ee waxaan ka baqay inuu dalka naga burburiyo. Ilah waxaan ka baraya subxana watacala inuu dalka naga badbaadin.
Arrimahaas aa sheegaysid, Faysal, oo aday ku gaar tahay, annaga warkaas ma hubno. Arrintan ma kadis bay idinku noqotay mise waad sii ogeydeen in laysinkiinu dhacayo?
Mede horta in wax kasta guurta waktigii dhammaada waa ogeen. Madaxweynaha waktigiisa waa dhammaaday oo sheenay waxay kaga dhameen 13-kii Noofembar.
Laakiin guurtida u kordhisay madaxweynaha.
Adeer, guurta may kordhin. Guurta waxa kordhiyey ah wixii la isku raaco ee saddex xisbi isku raaceen road map ayay sharciyeeyaan. Maaha anna shan baan korsay, adna labaan kuu kordhiyay. Meel adduun ka dhacda horena umay dhicin. Markaas suurtageli mayse. Tallaabooyinkan uu wadaa Muuse Biixi waa tallaabooyin uu wixii aan ku soo tacabnay ee loo dhintay ee loo gaajooday uu ku baabiinayo. Ilaahay baan ka baryayna subxana wataala Ilaahay uu naga badbaadiya.
Waxaad diidan tahay arrintan ka timid guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Marka ma ogolaan lahayd haddii komishinku ahaan lahaa cidda go'aankan gaartay?
Adeer, mee shaqada waa la kala leeyahay. Commission doorasho bay ilaaliyaan, doorasho lagu heshiis yahay oo sharciga lahabay ayay implement gareeyaan. Kuwaasi waxay shaqo u leeyihiin ururada isrejistareeyey, kuwii u diyaar garoobay inay u tartamaan asxaab ayay soo saareen. Way soo saareenoo 19 waxbay soo saareenoo way gudbiyeen. Marka anugu waxma diidan, anugu sharci baanu ilaalina. Aan sharciga ahayn waxaan leenahay waxaa sharci maaha baan leenahay. Wax anu aan jeclay maaha, waa wixii sharcigu sheegayaan kuu sheegaya.
Waxaad ii sheegtaa, bishan ma la idin siiyey lacagtii miisaaniyadda idinkugu jirtay ee aad qaadan jirteen?
Maanu qaadan. Labada xusbee kale horey usii casaysteen Noofembar, annagu maanu qaadan. Iyagana tii maanta loo soo diiday magaalada de kul wadani tii December loo soo diiday. Waa sharci daro, taasna waa sharci daro. Lacagta waxay noogu jirtaa miisaaniyadda, waanu qaadanay intaan asxaab nahay eanu ka xusubnada waayno, een doorasho ku waayno, waanu qaadanaa. Hadduu joojiyey isna waan kuu sheegayaaye, cashuur dalkayga ka qaadan maayo, deegaankayga iyo dadkaygana taageersanay shilin bixin maayo. Waa cashuurteeda wax nagu xukumaya, wax lana siiya jeebka inaan muusan ina bixin maaha. Waa waxa weeye cashuurtii dalka miisaaniyad bay ku jirtaa, nooma diidi karo. Markaa tallaabooyinkan wadaa dhan waxa weeye waa iskensi